Siyaasiyiinta Mudulood oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa markan qaaday waddo kale oo u muuqata in ay gacmaha ku qabanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dalkan dadkiisa aysan u kala tegin, doorasho heshiis lagu yahana ay uga dhacdo Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Khaliif Cabdiqaadir Macali Nuur iyo Cabdiqaadir Cosoble oo ah siyaasiyiin Mudulood, islamarkaana qaarkood xilal hore soo qabtay ilaa heer madaxweyne, ayaa markan u guntaday in ay dhexda u xirtaan in Madaxweyne Xasan Sheekh ay runta u sheegaan, Villa Soomaaliyana ay kula kulmayaan, sida xogta la helay ay muujinayso. Kulankan ayaa ka dhashay kadib isaragyo badan oo xubnaha mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, taasoo markii dambe ay kala qaateen waajibaadyo shaqo oo mid kastaahi uu soo qabanayo. Siyaasiyiinta ku jira Golaha Mustaqbalka ee kasoo jeeda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa iyagu loo xil saaray cadaadis inay saaraan madaxda maamuladaasi si loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee jooga aqalada ay ka arrimiyaan ee dowlad goboleedyada Jowhar, Baydhaba iyo sidoo kale Dhuusamareeb, halka mas-uuliyiin kale oo iyagu dhashay beelaha Daaroodna loo xil saaray isku keenidda iyo aruurinta bulshada Banaadir iyo si guudba isku aadinta beelaha 4.5 wax ku qaybsada ee beelaha Soomaaliyeed ah, si loo helo waddo midaysan oo Madaxweyne Xasan looga soo horjeesan karo qorihiis doorasho qof iyo cod ah. Halka Madaxweyne Shariif iyo xubno kale oo siyaasiyiin Mudulood ahna ay qaateen shaqada ah in Madaxweyne Xasan ay la galaan gogol wada hadal oo gaar ah, islamarkaana ay runta ugu sheegaan inuu ku jiro fashil siyaasadeed, wakhtigii uu ka dhacay, islamarkaana Soomaaliya u baahan tahay in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka, dastuurka, amniga iyo si guudba arrimaha abaaraha oo xilligan xaalad adag dalka ka taagan tahay. Waxaana tani ka dhigan tahay in markii ugu horreysay si beel ahaan ah ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu tegayaan xubnahan siyaasiyiinta ee ku abtirsaday Mudulood, balse ka mid ah muruqweynta siyaasadeed ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kulankan waa mid u dhexeeya keliya beelaha beeshaasi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana sidoo kale ku helinaya sida loo xaqiijiyey odayaal dhaqameed Mudulood ka tirsan oo ugu horeeyo ugaaska Mudulood ama ugaaska guud ee Mudulood iyo si guudba dhaqanka beesha Mudulood oo Madaxweyne Xasan iyaguna kula kulmaya Villa Soomaaliya. Laba ujeedo ayaa ka dambeysa arrintan sidan loo xaqiijiyey. Waa in midda koowaad, marka hore Siciid Deni iyo xubnaha kale ee beesha Daarood ee ku sugan caasimadda Muqdisho ay u sheegeen siyaasiyiinta Hawiye in walaalkood ama siyaasigooda ama madaxweynahooda aysan gacanta qaban karin, si la mid ah sidii Deni iyo Madoobe ay ula dagaalameen Madaxweyne Farmaajo ilaa Villa Soomaaliya ka soo saareen. Iyo midda labaad oo ah in haddii Madaxweyne Xasan ay siyaas ahaan kula dagaalami karin, ay beel ahaan ugu tagaan, runtana ay u sheegaan, qasabna ay tahay in laga heshiiyo arrimaha laisku hayo ee doorashooyinka iyo dastuurka. Haddii taasi ay dhicinna, loo sheegay Madaxweyne Xasan dalku xaalad kale iyo dhibaato kale uu wajihi karo. Waxaana ay ka dhigan tahay in markan si beelaysan loo wajahayo is-aragga Madaxweyne Xasan iyo xubnaha mucaaradka ah. Haddii markii hore si guud gogashii loo dhigay ay ku fashilantay, si gaara Mudulood siyaasiyiin ahna markan ay gogol dalbadeen haddii ay fashilanto, waxaa suuragal in markaas mucaaradku ay sugayaan keliya muddo xileedka Madaxweyne Xasan bilaha ka dhiman, markaasna ay dhici karaan tallaabooyin siyaasadeed oo qalqal gelin kara nidaamka dowladnimada dalkan Soomaaliya. Kulankan ayaana afur kadib la xaqiijiyay inuu ku dhici doono Villa Soomaaliya, inkastoo ilaa iyo hadda xubnaha ka agdhow madaxda mucaaradka ay noo xaqiijiyeen in Villa Soomaaliya ka cagajidayso kulankan, balse Madaxweyne Xasan ugu dambeyn uu aqbalay, saacadaha soo aadanna uu dhici doono, si guud loo falanqayn doono xaaladaha siyaasadda ee dalka. Iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh markan ay beeshiisa qabsanayso ayaa ah arrin kale oo ku cusub arrimaha siyaasadda, ugubna ku ah nidaamka dagaal siyaasadeedka mucaaradka ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. La socda Himilo TV oo isha ku hay wixii warar xooga kusoo kordha. Nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.